Xaaskiisa ayuu ku dhegdhegaa, marmarka qaar wuu dhunkoodaa. Qof kastoo marka maryaha dhigata oo asturka ka tagta oo xijaabka ka tagta oo xishoodka ka tagta, ay akhlaaqda qof muslimka laga raba diida, ay dhaqamada gaalada la soo shir tagto, Ibliis shaqadiisii waaye. Maanta waxaan ugu batay faamilada isqaba ee baraha bulshada inta iskeena afka isla gala, isdhuuqa. Waxaa ka mida kuwa maryaha dhigta, waxaa ka mida kuwa buumooyinka ku socda. Hooyada, xaaskaagii, gabadhaad abtigoo u ahayd, faamilkii oo dhan oo aad kulmisay, markaad baraha bulshada keento, buumo weyne aad tahay, cooradaada ayna asturnayn, akhlaaqdan aan lahayn, madaxaagu si xun u xiran yahay, karar marsan yahay. Intaa markaan dul istaagno ee aan been lagu sheegin, ee aan lagu sirin, ee aan lagu lugeynin, ee aan lagu dhihin noo soo badi, hore u soco, lajan lajan dhalay. Gabar yar oo sida aan maqlay uu abti u yahay, dugsi ma aado, madrase ma aado, wax ma barato, xilligii tarbiyaday ku jirtahay ogow. Baas wuxuu ka mid yahay dadka dhaqamada Ibliis iyo gaalada daba orda, dadka dhaqankoodii loo caayay, diintoodii ka tegey, akhlaaqdii muslimka ka tegey, xishoodkii muslimka ka tegey, edeb daro, afxumo, akhlaaq xumo. Nebi Allow, rasuul Allow, sala allahu calayhi wasalama, dadka markaan ku dhex jirno maxaa naga reeban? Cooradayna aan muujin karnaa, maxaase la muujin karinoo nooga ba'an astur iyo qarin? Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigii: in istadacta anlaa yaraaha axadu falaa yaraaha. Haddaad awooddo oo aad karto oo caqligu uuna kaa tegin oo miirku uuna kaa tegin, ee awooddayda iyo caqligu uu kuu joogo, ee adan majnuun ahayn, cowradaada cidna yay arkinay asto. Maalmahan waxaan ku jirnaa maalmihii faamilada dhaqamada xunxun baraha bulshada ku gudbiyo. Birina insha Allahu tacaala faamil kalaan soo wadnaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Intaa qorshaha Alla ku hoolan si buuxda u martay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan salaamayaa. Bukaankiina Allaha caafiyo, muraadkiina hadduu yahay muraad sanna Allahani siiyo. Gaar ahaan dadka tabintayda ku xiran. Waa la dhimanaa, waa la sakaraada, iil mugdiya ayaa loo socdaa. Qof walbow xumaanta biri ka noqo, qof xumaan ha ku taageerin, dembi aadan lahayn yaa lagu soo istaajinin. Intaa dadka aniga igu xiran baan odhanaya. Maanta waxaan fariin u diraynaa wiil dhalinyaraa oo la yidhahda Cabaas, oo dadka baraha bulshada wax ku gudbiya, oo Allahu rabbulcaalamiin nin dhalinyarahu muslim uu ka dhigay, Ilaahay oo u hiiliyey. Maanta isagoo da'yar, hooyo Soomaaliyeed oo muslimada ayaa dhashay, waa la gacan qabtay, guur ayaa loo sameeyey, aqal ayaa loo dhisay, xaasaa loo guuriyey. Maanta inuu aabba yahaan rajaynaya. Cabaas dhaqankii iyo falkii bulsho muslima laga rabay, wiil muslima laga rabay, waa diidiyey. Tabintiisa wuxuu ku faafiyaa dhaqamo lid ku ah ama ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed. Cabaas keligii ma ahan. Horey waxaan u sheegnay qoysas Soomaaliyeed oo caruurtoodii qaybo ka mid ah ay hooyadood fariin xun ay u reebayaan, hadal xun ay ku leeyihiin, baraha bulshada ay ku weerarayaan. Waxaa ka sii daran aabbihii gabadhaa dhalay inuu tabintiisa uu soo dhigay gabadhiisii oo hooyadeed u gafaysa oo hooyadeed cayhaysa. Waalidka nuucaasa baraha bulshada wuu ku badan yahay. Cabaas marka koowaad timihiisa karar ayuu mariyaa, marne dhafoor xiir ayuu u xiirtaa. Labaduba Islaamku waa reebiyey.
Wax bannaan ma aha. Marka labaad, wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah, ay dhaqan bi'iska ah, ay afxumada iyo akhlaaq xumada iyo edebdarada iyo wax Allah iyo rasuulkiisa ay reebeen, qof muslimana aan dhaqan u ahayn, dadka baraha bulshada ku gudbiyo. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad, xaaskiisa ayuu ku dhegdhegaa, marmarka qaar wuu dhunkoodaa. Islaamkuna ma ogolaa. Soomaalidu waxaan la yaabay markii lagu yidhahda ninkan waa ninkaagii weligaagii uu ku bixiyo, ma aha in lagu yidhi ficilka iyo shahwadiina iyo rabitaankiina iyo dheeshiina Soomaalidu ha ogaato, islaamku ma ogola. Kelimaddaa waxaa rabaa inaad ku baraarugtaan dhammaantiin. Ninka xaaskiisa dhunkoonaya, ninka xaaskiisa luqmad afka u gelinayo, xaaskaaga markaad luqmad afka u geliso sadaqo waaye, laakiin waa goormee? Waa marka aad labadiina aad tihiin, waa marka aadan faafinaynin. Marka aad dhunkoonayso, waxaa lagu yidhi jaanib saddexaad meelowna kaa arkaynin shahwadaadii ku gudo. Xaaskaaga ku dhunko, xaaskaaga ku qaadqaado, xaaskaaga ku ximbaaro, mar walba dhinac ka mar haddaad awooddo. Cabaas, nebigu sala allahu calayhi wasalam ficilka nuucaana oo ah isku ekaysiinta gaalada iyo dhaqamada gaalada wuu ka biri noqday. Cid kastoo dhaqankaa ku sifowda biriyuu ka yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laysa mina man tashabbaha bigayrina, laysa mina, naga mid maaha, man tashabbaha bigayrina, ciddii isku ekaysiiso yuhuud iyo nasaaro iyo gaalo. Muxuu kalou naga reebay? Laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Dhafoor xiirku dhaqan muslin ma aha, dhaqan gaalo waaye. In timaha kalar la mariyo, in la madoobeeyona islaamku wuu diiday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalinkii uu furtay Maka, fatxulmaka, ayaa waxaa loo keenay Abi Quxaafa, wa ra'suhu wa lixyatuhu, madaxiisa iyo garkiisuna ay caddaadeen. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Allah rasuulkiisii baa wuxuu yidhi: gayiruu haada bishayin, dowriya madaxiisa wax ku dowriya, wajtanibuu, ka fogaada, assawaada, madowgana ka fogaada. Qaybta afaraad waxaa ka mid a inaad cooradaada asturto. Qof kastoo muslima cooradiisa inuu asturo waa waajib diiniya oo laga rabo. Bal shuruudu salaad waxaa ka mida sida kitaabkiisa yarka ah Ilaahay uu ka aqbalay oo meel walba lagu akriyo, madraso walbo iyo machad walbo iyo masjid walbo lagu akriyo, culimada maanta dunida joogtana ay isku raacsan yihiin inta isdiidan cilmiga Ilaahay ninkaa reer Shaaficiga Ilaahay u barakeeyey, Matnu Safiinati Najaa, sideedda shay oo salaada u shardiyey waxaa ka mid ah satrulcawra, musalligu inuu cawradiisa asturo. Cawrada markaa dadka ku dhex jirtana inaa asturto. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: ara'ayta in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin? Nebi Allow, rasuul Allow sala allahu calayhi wasalama, dadka markaan ku dhex jirno maxaa naga reeban? Cooradayna aan muujin karnaa, maxaase la muujin karinoo nooga ba'an astur iyo qarin?
Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigii: in istadacta anlaa yaraaha axadu falaa yaraaha. Haddaad awooddo oo aad karto oo caqligu uuna kaa tegin oo miirku uuna kaa tegin ee awooddayda iyo caqligu uu kuu joogo ee adan majnuun ahayn, cowradaada cidnayay arkinee astur. Tabintiisa waxaa ugu badan buumo ayuu wax ku duubaa. Ibliis shaygii ugu horeeyey oo qabtay Suuratu Alacraaf tafsiirkeeda dul istaaga, dadka Qur'aanka tafsiirkiisa yaqaana ha akhriyaano. Wixii ugu horeeyey oo Xawaa iyo Aadam uu kula kacay jannada inuu ka saaro ma ahayn, wuu qaawiyey. Iska fiiri sheekh, tafsiirka Qur-aanka baro. Aadam iyo Xawaa, Ibliis shaqadii ugu horeysay ou fuliyo iyo makrigii ugu horeeyey oo asaga uu u hergalo, Xawaa iyo Aadam wuxuu ka dhigay maryaha wuu qaawiyey. Allahu rabbulcaalamiinna wasiyadiisa waxaa ka mid aheed: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum. Aadam ubadkiisiyow, shaydaan yownii fidnaynin sidii labadiini waalid ou jannada kaga soo saaray, maryahu ka dhigay. Qof kastoo marka maryaha dhigata oo asturka ka tagta oo xijaabka ka tagta oo xishoodka ka tagta, ay akhlaaqda qof muslimka laga raba diida, ay dhaqamada gaalada la soo shir tagto, Ibliis shaqadiisii waaye. Maanta waxaan ugu batay faamilada isqaba ee baraha bulshada inta iskeena afka isla gala isdhuuqa. Waxaa ka mida kuwa maryaha dhigta, waxaa ka mida kuwa buumooyinka ku socda, waxaa ka mida kuwa caruurtii Ilaahay dhexdooda uu ka abuuray uu siiyey wiil iyo gabar qaawiya. Maalmo ka hora waxaan ka hadlaynay dayac dal nuurshe, magaca waa ka bedelaynaa, dayac dal nuurshe. Way badan yihiin faamilada noocan ah. Dhaqanka gaaladune markaad qof muslima tahay inaad dhaqan gaala aad daba orado, jidkaa wuxuu ku soo dhammaanaa meel xun. In Ilaahay khaatimadaada haleeyo, meel xun aad ku dhimato, hidaayada Ilaahay kaala laabto, Ilaahay shaydaanku ku fidneeyo. Waxaa rabaa marka Cabaas waxyaabahu gaarka leeyahay waxaa ka mid ah dadka lambarada koowaad ku jiro qoyskoodii oo dhan baraha bulshada keenay ayuu ka mid yahay. Gabar yar oo sida aan maqlay uu abti u yahay asturkuu ka dhigay. Dugsi ma aado, madrase ma aado, wax ma barato, xilligii tarbiyaday ku jirtahay. Ogow, Nebigu sala allahu calayhi wasalam bulshada muslimka wuu la dardaarmay, wuxuuna leeyahay markaan waalid nahay ubadkeena inay wax bartaan, maskaxdooda iyo caqligooda iyo garaadkooda in la dhiso waxay ku xiran tahay Allah iyo rasuulkiisa in la baro. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati lisabci siniina wadribuuhum calaa tarkiha licashri siniina wafariquu baynahum fi lmadaajic. Muruu awlaadakum bisalaa, awlaaddiina Ilaahay inii siiyey waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Maanta awlaadda gaal iyo muslim qofka aan haysan wuxuu ku jiraa walbahaar iyo tiih iyo walwal ayaa haya. Qofkay ka maqan tahay awlaadda wuu daalan yahay. Salaada waxaad ku fartaan markay toddobadu u buuxsanto, salaada, tawxiidka iyo salaada iyo asturka iyo akhlaaqda wanaagsan bara. Wadribuuhum kutuma litarki, wadribuuhum calaa tarkiha licashri siniina. Markay 10 gaaraan, salaada ay dayacaan, akhlaaqda ay ka tagaan, Kula xisaabtama. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, wiilasha iyo gabdhahana jiifka ku kala geeya. Akhlaaqda bara, xishoodka bara. Xishoodku wuxuu keenaa khayr buu keenaa. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayrin. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, inaad xishooto, Ilaahay ka xishooto, rasuulkiisa ka xishooto, ummadda muslimkahay aad ku dhex nooshahay iyo dadka aad tabintaada wax ugu gudbinayso ay tabintaada ku xiran run iyo xaqiiq inaad u gudbiso, khayrkay ka mid tahay. Cabaas wuxuu ka mid yahay dadka dhaqamada Ibliis iyo gaalada daba orda, dadka dhaqankoodii loo caayay, diintoodii ka tegey, akhlaaqdii muslimka ka tegey, xishoodkii muslimka ka tegey, edeb daro, afxumo, akhlaaq xumo baraha bulshada ku joog. Ugu dambeyn, haddaan bulsho muslima nahay, Allahu rabb alcaalamiin wuxuu naga rabaa dhaqan muslim, ficil muslim, sood muslim, libis muslim, xirasho muslim. Dhafoor xirnimadu Ilaahay iyo rasuulkiisu waa dideen. Gaalada in la daba ordo dhaqan muslim ma aha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu ka digay. Hooyada, xaaskaagii, gabadhaad abtigoo u ahayd, faamilkii oo dhan oo aad kulmisay, markaad baraha bulshada keento, buumo weyne aad tahay, cooradaada ayna asturnayn, akhlaaqdan aan lahayn, madaxaagu si xun u xiran yahay, karar marsan yahay, intaa markaan dul istaagno ee aan been lagu sheegin, ee aan lagu sirin, ee aan lagu lugeynin, ee aan lagu dhihin noo soo badi, hore u soco, lejan lejan dhalay, waa lagu sirayaa. Ogow, waa dhaqanka Ibliis. Muslimku isma siro. Insha Allahu tacaala maalmahan waxaan ku jirnaa maalmihii faamilada dhaqamada xunxun baraha bulshada ku gudbiyo. Berina insha Allahu tacaala faamil kalaan soo wadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.